Xaaladda Qasa iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ayaa weli ah mid aad u kulul. Falastiiniyiintuna waxay wajahayaan dagaalo joogta ah, duqeymo iyo go'doomin muddo dheer socota. Xaaladan aanan isbedelayn, ururka Xamaas ayaa suuragal ka dhigaya in dhaqdhaqaaqyada socda ay khatar gelin karaan heshiisyadii la gaaray ee dhinaca nabadda. Taasina waxaa ka dambeeya ama waxaa xiga ee la filin kara inay noqon karto dagaalada oo dib u soo laabta. Ururka Xamaasna wuxuu ku sheegay inuu yahay mid u diyaarsanan in ay ilaaliyaan xuquuqda iyo sharafka Falastiiniyiinta haddii laga leexdo arrimihii lagu heshiiyey. Waraysi uu bixiyey sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Xusaam Badraan ayaa waxauu si cad u sharaxayaa sida Xamaas u aragto xabajoojinta, ciidamada caalamiga ee la sheegay marinka Gaza in la geynayo, xaaladda Rafax oo kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan ururka Xamaas ee goodoon ku yihiin godad dhulka hoosa Daanta Galbeed, iyo xiriirka ay la leeyihiin maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Badraan wuxuu sheegay in hadalka ugu badan ee maanta laga hadlayo uu yahay qorshaha caalamka ee la xiriira ciidamada caalamiga ee la geynayo marinka Gaza. Wuxuu caddeeyey in haddii la keeno ciidan caalami ah, shaqadoodana ay tahay inay ku ekaadaan kormeerka xabajoojinta iyo ilaalinta shacabka Falastiiniyiinta, laakiin aan la ogolaan karin inay noqdaan beddelka ciidamada Israa'il ama waxa u eg cudud cusub oo ka hor imaanaysa dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay ciidan kasta oo ka baxsan ujeedadan waxa ay kordhin doonaan, buu yidhi, dhibaatada, waxayna meesha ka saari doonaan rajo kasta oo ku saabsan nabad laga dhaxlo xabajoojinta. Wuxuu sheegay in dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta, xataa kuwa aan Xamaas ahayn sida Fatax, ay Qaahiro ku muujiyeen mowqif midaysan oo ku saabsan arrintan kadib wadahadallo ay ku yeesheen dalka Masar, taasoo muujinaysa, buu yidhi, in Falastiiniyiintu ugu yaraan arrintani ay isku aragti ka yihiin. Badraan wuxuu ku adkaystay in heshiiska xabajoojinta ee dhacay uusan imaan sabab la xiriirta Israel oo dagaalkaa joojisay, balse uu ku yimid sabab la xiriira caalamka oo ka daalay xasuuqa joogtada ah ee marinka Gaza. Wuxuu sheegay in dunidoo dhan, xataa Maraykanka oo muddo dheer difaacaya Israel, ay soo gaartay xuduud aysan ka gudbi karin, maadaama sawirada carruurta dhulka jiifa, hooyooyinka meydadka la soo saarayo iyo qoysaska gabi ahaanba la baabiyey ay noqdeen waxaan la iska indhatiri karin. Siduu sheegay, Xamaas markii ogaatay in xabajoojintu ay yareyn karto dhimashada maalinlaha, waxay dooratay, buu yidhi, inay gasho wada hadal adag, inkastoo Israel ay weli jebinayso qodobadii lagu heshiiyey. Waraysigan oo Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa qayb ka ahaa qaybo murugo leh. Sarkaalkan wuxuu soo bandhigay in xaaladda dagaalyahanada Xamaas ee ku go'doonsan godadka ku yaala Rafax ay weli tahay mid cakiran. Ciidamada Israel waxay shaaciyeen inay dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo ku jiray godadkaasi, balse Badraan wuxuu sheegay in Israel ay arrintaasi u adeegsanayso sida sawir guulah, gaar ahaan iyadoo weli ku fashilantay inay burburiso awoodda militariga Xamaas. Wuxuuna meesha ka saaray inay weli Israel awood u yeelatay inay gaarto godadkaas amaba ay ku beegsato dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu muujiyey inay Xamaas wadahadallo adag la gashay dhexdhexaadiyaasha si loo badbaadiyo dagaalyahanadaas, balse Israel ay soo bandhigtay shuruudo aan marnaba la aqbali karin, sida in dagaalyahanada ay isdhiibaan amaba ay hubka dhigaan. Sarkaalkan wuxuu sheegay in dagaalyahanada jooga safka hore amaba ku sugan godadkaasi ku yaala Rafax oo albaabka ay Israel kasoo gasho marinka Gaza inaysan marna aqbali doonin inay isdhiibaan, waana mid ka mid a, buu yidhi, qiyamka dagaalka ee Xamaas sheegto inay ku taagan tahay. Badraan wuxuu ka digay in Israel iyadu bilowday weerarka, islamarkaana ay hadda rabto inay u muujiso adduunka inay guul gaarayso, iyadoo aan wax guula gaarin, runtana ka leexleexanaysa. Daanta Galbeed ayaa iyaduna noqotay goob kaloo ay Israel ka wado howlgallo joogtaa, siduu sheegay Badraan. Wuxuu xusay in magaalooyinka sida Tubas, Janiin, Nablus iyo Tulkaram ay maalin walba wajahayaan weeraro, guryo la burburinayo, dad la xirayo iyo dhul la qabsaday. Wuxuu ku celiyey in Israel ay isku dayeysay inay ficiladeeda ku qorayso 7-da Oktoobar weerarkii dhacay, halka runta ay tahay in dadka ku nool Daanta Galbeed aysan wax luga ku lahayn weerarkaas, sida uu sheegay. Hadalkan wuxuu muujinaya inay Xamaas doonayso in caalamku uu fahmo inay Israel waddo dagaal ballaaran, dagaal ka ballaaran Xamaas iyo Gaza, islamarkaana wiiqayso jiritaanka Falastiiniyiinta meel kastoo ay joogaan. Markii uu ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, Badraan wuxuu sheegay in xiriirkaasi uusan ahayn mid dhammaaday amaba go'ay. Wuxuu ku sheegay inay Qaahiro ka dhaceen kulamo ay la yeesheen madaxda sare ee maamulka Falastiiniyiinta, oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed sida Xuseen al Sheekh iyo Maajid Faraj. Kulamadaas waxaa lagu falanqeeyey, buu yidhi, khataraha ka imaanaya Israel iyo sida loo heli karo mowqif midaysan oo Falastiiniyiintu ay ku wajahaan wejiyada kala duwan ee dagaalka. Si kastaba ahaatee, Badraan wuxuu qiray in mushkiladdu aysan ahayn inay kulmi karaan dhinacyada Falastiiniyiinta oo ay isfahmi karaan, balse mushkiladda ama dhibaatada ugu weyn ee Falastiiniyiinta dhexdooda ka jira ay tahay sida loo fulin lahaa waxa ay ku heshiiyaan.
Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqayso Fatax ama maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, maadaama uu yiri ay Xamaas u aragto inay yihiin qayb muhiim ah oo aan laga maarmin. Gabagabadiina wuxuu hogaamiyahan sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaana xafiiska siyaasadda, wuxuu muujiyey in Israel aysan bartilmaameysanayn Xamaas oo keliya, balse ay qorsheynayso inay wiiqdo Falastiiniyiinta oo dhan. Wuxuu tilmaamay in qorshaha Israel uu yahay in la dejiyo nidaam cusub oo meesha ka saaraya maamulka Falastiin, Xamaas iyo cid kasta oo sheegta inay dadka Falastiin leeyihiin cod siyaasadeed. Wuxuu tusaale usoo qaatay qorshihii Trump iyo qaababkii Golaha Ammaanka, kuwaasoo siduu sheegay meesha ka saaray maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeedna wax door ah ku yeeshaan xaaladda Gaza. Wuxuu yidhi, haddii maanta la beegsanayo Xamaas, berri waxaa la beegsan doonaa maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed. Mashruucu waa mid ka dhan ah qadiyadda Falastiin oo dhan, balse ma ahan mid keliya ku kooban Gaza iyo ururka Xamaas.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.